على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ما
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa salaanta islaamka, anoo ka bilaabaya barasaab ku-xigeenka Nuur Qaasim Qodax, Caaqil Ibraahin, iyo waxa weeyaan odayaasha kale, waalidka, cuqaasha, ardayda, waalidiinta dumarka iyo waxa weeyaan dhallinyarada dhammaantoodba, warbaahinta intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan maanta aynu fadhinaa waxay ka mid tahay xafladaha qiimaha leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii qur'aanka ahaa ayaynu u xafladaynaynaa. Saasi daraaddeed waxaynu ku leenahay ajar inta aynu fadhino, aynu fadhigan u fadhino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wuu ku faanayaa cid kasta oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaada. Dhowr qodob anigu waa soo gaabin doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya, madarisadda maaha xafladdii ugu horreysay ee ay dhigato, waxaa ka horreeyey xaflado badan oo dafcaddan maanta waxay tahay waa dafcaddii sagaalaad weeye ee ka baxda madarisaddan Nuurul Islaami. Maanta waxaa qur'aanka dhammeeyey Ilaahay iidankiisa siddeed arday oo ina hor fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwii dadka anfaca, iyagana uu ka yeelo kuwa ku camal fala kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo kitaabku wuxuu u baahan yahay dhammaynta qur-aanka la dhammeeyaa maaha oo keliya in qofku maruu dhammeeyo, laakiin xifdintii iyo inuu ilaaliyo ku camalfalaa looga baahan yahay, oo camalfal baa looga baahan yahay. Waalidkana ajar bay ku leeyihiin dadaalkii dheeraa ay la soo galeen ee waxa weye ku soo dadaaleen. Marka waxaynu dardaarmaynaa waalidiintu waa inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dadaalaan, ardaydoodana kula dadaalaan. Taasi waxay ku tusinaysaa ardaydaa maanta dhammaysay waxay ahayn arday waxa weeyaan maanta u dhigma macallimiin inay noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u ducayno oo ducada aynu u raacinno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ka yeelo kuwa kitaabka looga dhiibo midigta. Waayo maalinta qiyaame dadna waxaa looga dhiibi doonaa bidixda, qaarra midigtaa looga dhiibayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhigo kuwa midigta looga dhiibay kitaabkooda.
Saas daraaddeed waynu u ducaynaynaa waalidiintoodana, waxaynu u baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa lagu maamuuso taajka maalinta qiyaame, taaj la saaro. Oo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waalidkii kula dadaalay ardaydiisa iyo ardaygiisa qur-aanka kula dadaalay, maalinta qiyaame waxaa lagu maamuusayaa taaj Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ku leh ayaa lagu maamuusi doonaa. Waalidkoodana saas baynu Ilaahay uga weydiinaa subxaana wa tacaala. Dhammaanteenba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadhigan aynu fadhino hayna markaa abaal ajar siiyo. Madarisaddu sidaynu ogsoonnahay waa saddex qaybood bay u qaybsantaa. Waxaa weeye qayb duhurkiiya iyo waxa weeye laba qaybood oo dhigta waxa weeye labada gelin, sida hablaha iyo inamadoo laba qaybooda, iyo dumarka waaweyn oo duhurkii dhigta. Marka madarisadu mar kasta waxay ku dadaalaysaa qur-aankoo keliya xoogga ma saarto, laakiin duruus kale sida waxa weye xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, luuqadda carabiga, dhammaan kutaabtaasoo dhan iyo mutuunta xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fiqiga, luuqadda carabiga, intaba way ku dadaashaa. Marka ila waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo xafladdanna, ha inooga dhigo xaflad Ilaahay subxaana wa tacaala lagu liibaano, ardaydana ha ka yeelo qaar iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo culimo dadka waxa weeyaan wacdiya oo waaniya.
Watacaala mahad dhammaystiran. Taaniyan, waxaa mahad leh marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xalfaddan aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaa mar saddexaad sharaf leh waalidiinta iyo ardayda sida wanaagsan u soo abaabulay xafladda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله بما تعملون عليم. آمن الرسول بما أنزل إليهم من ربه، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا ولا تؤاخذنا إصرا كما حملته على الذين من قبل، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. بعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود عن شيخنا المجد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين، أرجابه أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخ التبيين. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم قين خاء.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير النبي أرسلا، ودي من أقسام الحديث عدة، أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. إسناده ولم يشد أو يعال، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المرفوع طرقا وقدات رجاله لا كالصحيح اشتهر.
Meel la isugu yimaado meelaha ugu khayrka badnaa weeye halkani, leanna waxa weeyaan in laysku booriyo kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala barashadiisa oo la dhiirigeliyo guud ahaan bulshada mujtamaca islaamka, in la dhiirigeliyo khaasatan da'yarta loogu talagelay inay markaa ku daydaan, in la dhiirigeliyo Waan bogaadinayaa. Waxa ugu sarreeya ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey waa kalaamullahi tacaala, waa Qur'aanka kariimka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan boorinayaa kitaabka Ilaahay in kor loo qaado, kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala in kor loo qaado. Qodob waxaan leeyahay ardayda maanta xafladda loo qabanayo ee Qur'aanka dhammaysay, waxaan leeyahay Qur'aanka aad dhammayseen, Qur'aanka aad dhammayseen ee maanta xafladdiisii laydin qabanayo, Qur'aanka xifdigiisii baa laydinka doonayaa, sii hayntiisiina waa laydinka doonayaa, barashadii culuumta ku saabsan ee tafsiirka iyo axkaamtiisana waa laydinka doonayaa. Ma aha kitaabkaa dhameeye kitaabka markaa meel ha layga dhigo Qur'aanka, dabadeedna dhabarkaa laga tuuro. Waciid daran baa ku soo arooray, waciid daran ayaa ku soo arooray. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka." Qur'aanku ama xujuu kugu yahay ama xujuu kuu yahay. War Qur'aankaa baratay iyo xujo idinku noqonin ee sii wada oo sii joogteeya oo xifdiya oo halkan ku qabta, halkan ku qabta. Waalidiintii ku soo dadaashay iyo kuwa kaleba waxaan leeyahay ha lagu booriyo ardayda iyo daayarta, ha lagu booriyo in kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala la barto, kitaabka Ilaahay in la barto iyo culuumta sharciga iyo madaarista in markaa la xoojiyo oo kor loo qaado ayaan ku boorinayaa.
Maanta xafladdan waa ku faraxsannahay inaannu aragno ubadkeenniyo sidaa wax u baranaya, oo maanta xafladda intaa leeg loo qabanayo, oo maanta hudheelka Isha Caynabaa lagu soo dhoweeyey, oo maanta halkaa qaar kuwii dhammeeyey iyo kuwii kale soo daba socdayba ay halkan maanta xaadir ku yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waalidkiina gelbinayo daba taagan yahay. Waa horumar inaga habsaamay. Haddeerun baynu waddadii cagta saaray, waddadii horumarka, waddadii diinta Islaamka, waddadii caqliga iyo cilmiga, haddeerun baynu cagta saarnay.
Kolley waa xaflad arday qalin jabinaysa oo dhammaysay Qur-aanka. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa xafladdan qaayaha iyo qiimaha leh ee ardadan Qur-aanka kariimka ka qalin jabinaysa. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah. Waa xafladaha u baahan dhiirigelinta u baahan weeye. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ardaydan dhallinyarada ah ee shabaabka ee qalin jebinaysa, ku qalin jebinaysa Qur-aanka kariimka. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay qulubtiinna ha u dejiyo, Ilaahay qalbigiinna iyo qulubtiinnaba ha ku sugo xaqa. Sidaa u barateenna Ilaahay ha idiinsii kordhiyo. Waalidkana waxaan kula dardaarmaynaa inaanay halkaa kaga hadhin ee ardada ay halkaa hore uga sii wadaan oo ilaa heer jaamacadeed la wado ardada. Aad iyo aad baan ugu boorinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa oon halkan mahad uga celinayaa macallimiintii soo saartay ardada. Ilaahay ha barakeeyo, xaqa iyo khayrka ay ardada ku barbaariyeenna Ilaahay jasaa khayr kale oo ha siiyo. Waalidka ku soo tabcayna Ilaahay khayr ha siiyo. Dhallinyarada baratana Ilaahay khayr ha siiyo. Waa xaflad allabari weeye. Xafladani ducay mudan tahay in loo duceeyo. Waalidkana waxaan leenahay oo aan ku boorinaynaa ardada Qur-aanka dhammaysay inaydan halkaa kaga hadhin, hawsha halkaa ka sii wadaan. Kolley ardadan waa inamo, hablihiina malaa waxaan u malaynayaa xafladda ku xigta weeye. Tribkii tribkan ku xigay ee ka horeeya sanadkii hore hablaha iyo inamadu way kala badhnaayeen, oo kolley anigu hablaha qaar baan ku lahaa. Marka maanta waa inamo qura, hablihii meelay ku hadheen ma garanayo. Waxaan umalanaya inay soo socdaan. Malcaamadanina maaha markii ugu horreysay ee dhowr jeer oo hore ayaa xaflado tan oo sida kale uga soo qayb gallay. Ilaahay ha barakeeyo Shiikha maamulaha waa malcaamadda iyo macallimiintiisaba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu boorinayaa dadaalka inaydan halkaa kaga hadhin ardayay, oo aad dadaashaan sidaa ay horey ugu dadaasheen. Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa ardayda xafladda, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dugsigan ay ka soo baxday ardaydu malcamadan Alnuuraddiin, kuwo horena waa ka baxeen oo anigu xaflad horena waa joogay. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyanayaa macallimiinta dhammaantood. Waxaan kaloo aan u hambalyanaya waalidiinta ku soo tabacday. Intaa kadib ardayda waxaan leeyahay halkaa ayaanay ku dhaafineen, dee halkaa ayay ku dhaafineen qur-aanka kariimka. Mar hadday dee ka qalin jabiyeen, waa inay xafidaan oo sidaa wax loo baray dee ay uga soo baxaan.
Haddeerna waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdirashiid Xasan oo inooga socda bahda waxbarashada.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربه وسلامه عليه. أما بعد، Intaas ka bacdi, marka ugu horeysa waxaan markaasi aan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi xafladdan qiimaha badan, oo markaasi ay ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, iyo dhammaan markaasi waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh. Kolley dee hadalkii waa la soo yidhi, laakiin insha Allah bal laba kelmadood kaliya taa ayuun baan isdul taagayaa. Labadaa kelmadood mid waxaan leeyahay markaasi ardayda maanta qur-aanka dhammaysay. Maanta qur-aankii horta waa dhammayseen, laakiinse waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan markaasi halkaasi kaga tegin qur-aankii oo aydan odhanin maanta qur-aankii waanu dhammaynay, oo aydan halkaa kaga tegin. Macnihii markaasi aad samaysaan markaasi inaad qur-aankii aad sii wadaan oo halkaa ka sii wadaan. Kelmadda kalena markaasi waalidka ayaan leeyahay, oo waalidkana waxaan leeyahay ardayda ha lagula dadaalo mar kastaba in la baro markaasi shareecada islaamka, oo markaasi ugu horeeyo markaasi qur-aanka kariimka in la baro hablayaynamaba, oo markaasi loogu dadaalo sidii markaasi loo bari lahaa qur-aanka ayaan iyagana kula talinaya waalidiinta. Aan is dhegeysanaya ardayda in yar in yar aan is dhegeysano. Waalidiinta markaasi waxaan leeyahay in lagula dadaalo ardayda in qur-aanka markaasi la baro iyo shareecada kale islaamkaba, oo markaasuu qur-aanku kow ka yahay. Waxaa kale oo aan kula talinayaa iyagana ardayda inay halkaa ka sii wadaan.
Halkan maanta farxad weyn noo ah, iyadoo aanu ka qayb gallay xafladdii ardaydii dhammaysay kitaabka qur-aanka kariimka ah ee oo maanta halkan xaflad loogu qabanayo. Waxaa inoo farxada oo waajibkoodii ka soo baxay waalidkii, waalidka ka soo baxay. Waalidku isma saarsaara. Horta hooyooyinku waajibkoodii bay ka soo baxeen, aabbuhu intuu wax og yahay way yar tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyooyinkii dhintay iyo kuwa nool iyo kuwa soo dhalan doona ee hooyo noqonaya in Ilaahay cadaabta ka xoreeyo. Ilaahay baan uga baryaynaa. Waxaan faatixada aynu maraa Macallinkii qur-aanka ee degmadan Caynaba macallinka ka ahaa oo maanta inaga hooseeya, Macallin Xirsi, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay cadaabta ka xoreeyo. Maanta halkan waxa wax loogu dhigayaa wixii uu baray dadka reer Caynaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay albaabada jannada uu ballaqo. Haddii ifkaynu joognaaye qofkii waxayna baray aynaan u ducayn oo aynaan u abaalgudin, oo maanta innagaa qoyana aynaan wuxuu ina baray haddaynu midhaheedii sii hayno, aynaan Ilaahay uga baryin in Ilaahay cadaabta ka xoreeyo, wixii uu dadkaa barayna Ilaahay uu ajar iyo xasanaad uga dhigo, waxaynu noqonaynaa bakhayliin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Macallin Xirsi iyo intii lafkiisa ahayd iyo intii ka sii horraysay intaba uu naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyooyinka inta nool iyo inta dhimatay, inta caafimaadka maanta ka dayrinaysa, in Ilaahay caafimaad iyo risiq waasaca siiyo. Haddii aan hooya jirin, dunidu may jirtiin. Nin walowba, inan walayba, hooyadaa intay nooshahay ayuunbaad wax garanaysaa. Maalintay dhimato ayaad wax garanaysaa, intay nool yihin waxba garanaysaan. Waxaan leenahay marka u horraysa, waalidku waxaa laga arkaa waalidka wanaagsan meelaha gurigiisa jooga. Tarbiyadda gurigaa lagala yimaadaa, waxbarashadana gurigaa lagala yimaadaa. Ilmuhu hadduu gurigooda aanu tarbiyad lagu siinin, macallinka saacadaha uu la joogo tarbiyad yeelan maayo. Halkan waxaa imiga ka muuqdaa ardaydaa quruxda badan ee qur-aankii kariimka ha dhammaysatay. Ilaahay cilmigaa ay barteen, kitaabkaa qur-aankaa ay barteen, Ilaahay dhammaanteen ha ugu dambi dhaafo, wax dhintay iyo wax noolba. Waxa weeye xaflad la yimaado, xafladdii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd ayayna maanta joognaa. Xafladdaa ugu qiimaha badan iyo qaayaha badan maxay tahay? Waa mid lagu bartay kalaamkii Ilaahay, kitaabkiisii 30-ka jis ahana lagu dhammeeyey. Maanta waxaa khayr qaba guriga ilmihiisii uu malcaamadda u diraayey lagu yidhi, Ilaahay idankii ilmahaagii 30-kii jisa qur-aanka ayuu dhammeeyey oo kalaamkii Ilaahayba wuu xafiday. Maanta meel guri ka wanaagsan haba yaraatee ma jirto. Inta dhammaysay dhammaysay may dhammayn. Kitaabku intaa ma aha. Waa inaa axaadiista barataan, waa inaa sunnihii nebiga barataan. Idinkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii cimrigoodu gaadho in Ilaahay idinku anfaco. Ummadda inta kale inaad bartaan weeyaan. Ummadda inta kale, mid kastowba oo qur-aanka dhammeeyowba, waxaad ku dadaashaa inaad adiguna mid kale sii barto. Waxaan kaloo aan leenahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kuwii ay anfaca ee wax anfaca. Madariisadda waxaa la leeyahay waa markii sagaalaad, maasha Allah. Madariisad 9 jeer ay arday ka soo baxday qur-aanka Ilaahay dhammeeyey oo mid waliba qalbigiisa iyo laabtiisa qur-aanka Ilaahayba ku haya, yaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hooyooyinka waxaanu leenahay, carruurtiinna waa inaad ka warhaysaan. Waxaanu leenahay, hooyooyin, ubadkiinna tarbiyaddooda, ubadkiinna wuxuu bartay, ubadka iyo idinkiiyo macallinku waa inaad ubadka ka wada socotaan. Mid kastaba waxaan leenahay, Ilaahay ubadka haynoo hagaajiyo, Ilaahay ubadka haynoo hagaajiyo. Cilmiga ay barteenna Allah inagu anfaco. Ardaydana mid baan kula dardaarmaya. Waan ogahay oo arday aan moobil ballaadhan sidani ma jiro. Moobilkan ballaadhani waa midi laba af leh. Af waxaad ka baranaysaa qur-aankii Ilaahay oo dhan baa kugu jira. Aqoonta waxaad doonaysaa, hadday taariikh tahay iyo haddii ay wax horoo dhacay tahay, baad kala soo baxaysaa. Dhinaca kale ee ku goynaysa, dhinaca hore waxbuu ku taraya, dhinaca ku goynaysa waxaa ka buuxa qurun iyo khashaabiir. Ilaahay ka baqa oo dhinaca xun ha u isticmaalina moobilkiinna. Arday kastowba page-ka qur-aanka kala soo bax, page-ka taariikhda kala soo bax, page-ka su'aalaha kala soo bax. Waxaan idin leeyahay, moobilkaa isaga ah, mar haddii maanta aqoontii gebigeeda moobil loo qaatay, moobilkaa isagaa sida wanaagsan, sida faa'iidadiidu ku jirto, sida quruxdu ku jirto, maanta macallinku markuu qur-aanka kuu soo dhigo, haddii aad doonayso inaad xifdido, moobilkaad ka xifdiyi karaysaa, moobilka ayaad ka xifdiyi karaysaa. Ardaygu markuu doonayo inuu nakhtiim u noqdo, moobilkuu dhegaysanaya kitaabkii qur-aanka iyo axaadiistii rasuulka. Kelmad allaaliya kelmaddaad doonaysaa moobilkay ku jirtaa. Waa fahamtay soo maha? Iska ilaaliya dhinaca wanaagsan mooye dhinaca xun inaad moobilkiina u isticmaashaan. Taasuna waa dardaaran aan siinayo ardayda.
Waayo wax wanaagsan in la isfaraabaa la qaatay. Ta kale waxaan leeyahay ardayday, waar gurigiinna iyo malcaamadiinna ama madarasadiinna ama iskuulkiinna yaan waxba idinka dhaxaynin. Wixii kalaad ku baydhaa waa waxaan wanaagsanayn, wixii kalaad ku baydhaa oo wax uun adiga un waxyeello kuu ah. Waxaannu leenahay Ilaahay ubadkeenna ubadkii toosan ee tubtii Nebi Maxamed maraa Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay kuwiinna anfacaa ee waalidkana anfacaa ee waalidka waalidkooda anfacaa ee ubadka soo dhalan doona anfaca ee diinta Islaamka maalinta yoomalqiyaamaha inoo shafeeco qaada in Ilaahay inooga dhigo een Ilaahay inooga baryaynaa. Waxaanu leenahay waxaa barateen waa qur-aankii, wax kale maydaan baran. Waar qur-aanka dhammeeya oo axaadiista dhammeeya oo riyaadu saalixiinka dhammeeya oo diinta dunida aad arkaysaanba yaa Ilaahay baa abuurtay. Irbad kamuu soo ilaawin, irbad kamuu soo ilaawin. Markuu laynoo keenay way inoo dhan tahay nolosheenna, halka u horraysa iyo halka u dambaysa qur-aankaas bay ku dhan tahay, axaadiistay ku dhan tahay, sunnaha rasuulkay ku dhan tahay. Waar kuwa lagu anfacaa oo maanta halkaa ka soo baxdeen, qaar kalena ha ka soo baxeen, kuwo kalena ha ka soo baxeen. Tarbiyadda wanaagsan oo asfaro. Anugu halkan waxaan uga ducaynayaa in Ilaahay hooyooyinka, hooyo waa hooyo, hooyada xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, hooyada maallaanta ka cabanaysa Ilaahay maal waasaca ha siiyo, hooyada maanta dardaarankeedu yahay inay ubadkeeda ka dhigto ubadkii Islaamka, kuwii nebi safka Nebi Maxamed raaca.